Somaliland baasaboorkeeda oo loo ogolaaday viisaha Imaaraadka, islamarkaana Soomaaliya lagu daray dalalka loo diiday viisaha Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa hadda aan wax jawaab ah ka bixin.
Dhowaan waxaad arki doontaan Soomaali badan oo baadigoobaya baasaboorka ee Somaliland si ay u tagaan ama u helaan fiisaha Imaaraadka iyo kan ee Maraykanka. Qaar ka mid ah Soomaalidii ku noolad Kenya waxay isku dayeen ficilkan foosha xun ay ku kaceen labadan wiil ee Soomaaliga ah, asal ahaanna ka yimid Muqdisho, inay dusha ka saaraan ficilkooda ama ku riixaanba fursadaasi Soomaalida ku nool Kenya ee ka yimid ama ka soo jeeda Somaliland, ayagoo markaasna Soomaalidaasi u yeelaya ficilkan dhacay weji ah reer Somaliland inay ku daba joogaan Soomaalida Kenya inay malaayiin door ku bixiyeen colaaddii Somaliland, gaar ahaan colaaddii ee bariga Sool.
Ciyaal bay soo direen calanka ku is istaaga, hataa qarax bay samayn doonaan si Soomaalida meesha joogta loogu kaco oo loo qaqabto, wadaadada loo soo xirxiro, la dhaho argagixisaad tihiin, adinkaa keenay. Waxaan iidoor khatar waay, iidoor meel kasta waa kaa soo gelaya.
Waa in la isku dheeli tiraa ciidamada qaranka sida dastuurka dalku dhigaayo, maadaama maanta ay jirto dheeli laba reeri. Waxaa la ogyahay in ka badan 7000 oo qof oo laba reera oo ciidan la diiwaan geliyey ee ragga maanta Subeer Awal lagu soo weeraraya.
Sanad iyo dheeraad dagaalkaasi ay keli ku ahayd beesha Habar Jeclo, waxay gurmud nooc kastaba yahaba weydiisanaysa marka laga yimaado xukuumadda beelaha Isaaq, gaar ahaan deegaanka kusoo jeeda madaxweynaha. Wax ciidan ahna deegaankaasi umuusa dirin beesha Habar Jeclo. Haddii waqtigaasi beesha Habar Awal ay u diri lahayd Habar Jeclo ciidamo qaas oo la mid ah kuwii madaniga ah, ayagana waa loo qarameyn lahaa sida loo qarameeyey ciidamada madaniga ah G3 iyo SSB. Hadda uu ku sheegay Suldaan Qabili inay yihiin ciidamo hal reer u badan. Bismillaah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana Welibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaaba mawduucani caawa. Toddobaadka hore mid ka mid ah garoomada kubadda cagta ku yaala Nairobi, ciyaar saaxiibtinimo waxay ku dhex martay laba kooxood oo ku ciyaaraya magacyada caasimadaha labada dal, Nairobi iyo Muqdisho. Kulankaasna guusha waxay raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca caasimadda dalkaasi Kenya. Haddaba waxaa jira falcelin iyo xiisado ka dhashay ficilaan qurux badnayn ay sameeyeen laba wiil oo Soomaali ah oo taageero u ahaa kooxdii laga adkaaday ku ciyaaraysay magaca caasimadda Muqdisho, MCC. Sida haddaba ka muuqto shaashadan baa labadan wiil waxay kasoo muuqdeen social media iyagoo ku istaagaya calanka dalka Kenya. Muuqaalkan ayagaa iska duubay. Bal adigu maxaa sameyn lahayd adigoo jooga dalkaaga, ajaanibka u timid, haddii ay ku istaagi lahaayeen ama ay gubi lahaayeen calanka waddankaaga? Falcelintaada mid la mid ah ayaa maalmihii ugu dambeysay ka taagneed gudaha dalkaasi Kenya. Nasiib wanaagse falcelintaasi sida foolkanaha oo kale umaysan qarxin. Kenyaatuguna waxay u badan yihiin cawaan. Rabshado dhacay maalin waxay iska laayeen gudahooda kumanaan kun oo qofood. Soomaali miyay u daahayaan? Jawaabtu waa maya. Tanse wax walba ka daran waxay tahay, iyadoo ay taagan tahay hadalhaynta calankana Kenya, ayay mar kale labadan wiil waxay kasoo muuqdeen miidiyaha ayagoo ku dhibaya ama ku qasbaya bulshadii Kenyaatiga ahayd ee kasoo qayb gashay ama usoo daawasho tagtay ciyaartaasba calankii buluugga Soomaaliya. Labadan wiil muuqaaladooda waxay ku faaftay bulshadii Kenyaatiga ahayd, waxaana ka dhashay hadalhayn hadda u muuqda mid isku bedeli doona kacdoon. Kacdoonkaasna inta badan wuxuu ka socdaa hadda TikToka. Kenyaatiga qaarkood waxay ku hanjabayaan inay weerari doonaan goobaha ganacsiga Soomaalida Islii, qaarkoodna waxay ku hanjabayaanba in ay ku turi doonaan masaajida Soomaalida madaxyada doofaarada oo dhiig leh, taasoo ay ku sheegayaan ugu argudayaan calankoodii oo lagu istaagay. Xiisadani ka dhashay calankana Kenya lagu istaagay heer wuxuu gaaray safaaradda Kenya ku leh Soomaaliya inay kasoo hadasho, raaligelina ay ka bixiso ficilkaasi. Midnaan ku xasuusiye, waxaa loo balansan yahay mar labaad ama kulan labaad inay ku wada ciyaaraan Nairobi labadan kooxood ee ku ciyaaraya magaca caasimadaha labada dal, waxayna ku hanjabeen Kenyaatigii kulankaasi Soomaalida imaan doonta inay dhibaateyn doonaan. Waa midda hadda ku qasbaysa safaaradda iyo kooxda ku ciyaaraysay magaca caasimadda Muqdisho, Muqdisho City Club, inay miidiya hor yimaadaan, raaligelin ay ka bixiyaan falkaasi ay ku kaceen labadaasi wiil ee Soomaalida ahayd.
Waxaa dhacay wax yaroo khilaaf qalad yara dhacay, shakhsi sameeyey. Arrintaasa waxaa moodaa inay taabatay arrimaha social media ama baraha bulshada. Waxaan isku dayayna maanta inaan caddayno, ay caddeeyaan kooxda iyo annagoo dhanba waxaa meesha ka dhacay inaan raalli ka ahayn, ka soo horjeedno. Kooxdina way ka hadashay. Waxaan rajaynaynaa cayaar soo socoto inay cayaar fiican noqoto. Waxaan rajaynayaa dadka inay kasoo qayb galaan. Waxaan aad uga mahad celinayaa kooxda Muqdisho City shaqaday qabteen. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska Kenya oo aad noola shaqeeyey, madaxda dowladda oo ku jira xiriirka madaxa ninka u ah Xuseen Ka wada hadlaa isagana in arrintan aysan noqon arrin dhaawacda, laakiin cayaaro badan lagu soo socdo, xiriirka labada dal ka dhexeeyana aad u wanaagsan yahay, meel fiican buu marayaa. Mana ah wax ay dhaawici karto shaksi meeluu ka yimid aan la aqoon, wax u yahay aan la aqoon, inuu sameeyo ficil dhibaato ku ah ummadda Soomaaliya ku dhaqan dalkan, xoogaa dhaawac gaarsiinayo dareenka dadka Kenyaatiga ah. Arrintaa arrinaan shaqo ku leenaha ma aha, qayb kama nihin, kuma talagelin. Ciddii dembigaa geystaan iyadaa loo qabsanayaa, laakiin waxaa muhiim ah ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Kenya waa dad walaalo ah, ehel ah, wada degan, ganacsi ka dhexeeyo, xiriirkaasi la sii.
Qaar ka mid ah Soomaalidii ku noolad Kenya waxay isku dayeen ficilkan foosha xun ay ku kaceen labadan wiil ee Soomaaliga ah, asal ahaanna ka yimid Muqdisho, inay dusha ka saaraan ficilkooda ama ku riixaanba fursadaasi Soomaalida ku nool Kenya ee ka yimid ama ka soo jeeda Somaliland, ayagoo markaasna Soomaalidaasi u yeelaya ficilkan dhacay weji ah reer Somaliland inay ku daba joogaan Soomaalida Kenya inay malaayiin door ku bixiyeen colaaddii Somaliland, gaar ahaan colaaddii ee bariga Sool.
Aniga saan u arko, Iidoor baa soo diray carruurta. Iidoorka baryahan waxay kaga dheganayd Laascaanood iyo Gooja Cadde. Lacagtii lagu qabtay Nairobi baa laga soo diray. Wadaadadan baa soo ururiyeen. Soomaalida meesha degan Daaroodka baa lacagtaa soo ururiyeen. Daaroodka kooda kale usoo gurmadeen. Ciyaal bay soo direen calanka ku is istaaga, hataa qarax bay samayn doonaan si Soomaalida meesha joogta loogu kaco oo loo qaqabto, wadaadada loo soo xirxiro, la dhaho argagixisaad tihiin, adinkaa keenay waxaan. Iidoor khatar waay. Iidoor meel kasta waa kaa soo gelaya, meel aadan filanaynin buu kaa soo gelaya. Carruurta intii lasoo qabto, qofkii soo diray ha lasoo qabto, hala xiro. Runtaa idiin sheegayana, Iidoorku wuxuu go-aan gaaray Nairobi wadaadadan fadhiya iyo Soomaalidan Daaroodka u badan degan meeshan kulli inuu ku diro dowladda.
Haddaba aan kasii gudbi qodobkan. Ilaamaha amniga Somaliland, gaar ahaan boliiska, maanta waxay ka hortageen oo waqti badan ay geliyeen inaysan ka dhicin caasimadda Hargeysa isku soo bax maalmo ka hor iclaamiyeen qaar ka mid ah salaadiinta beesha Habar Awal, inkastoo ay jiraan salaadiin kale iyo odayaal ka daba hadlay odayaashaas hore hadlay, iyagoona sheegay kuwan dambe inaysan quseen beeshooda shirkaasi iyo isku soo baxaasi wata magaca qabiilkooda. Haddana waxay sheegteen salaadiintii ku dhawaaqay shirkaasi isku soo baxaasi inuu hogaaminayo Suldaan Sabayste, waxay sheegteen ayagana inay ku hadleen afka beesha Habar Awal, waxayna ugu baaqeen bulshada ay salaadiinta u yihiin maalinta Khamiista inay isugu yimaadaan garoonka Xawaadle, halkaasoo ay ku qabsan doonaan shir ay sheegeen salaadiintaasi beeshooda inay ka hor istaageen xukuumadda Somaliland. Dadka intiisa badan waxay ku jahwareersan yihiin siday wax u socdaan. Tiimkan Sabayste waxay doonayaan, waxay diidan yihiin, shirarkani mudaharaadkan ay u dalbanayaan iyo sababta keentaba xukuumaddani Wadani inay ka hor istaagto ama u diidaba tiimka Sabayste inay isku yimaadaan oo shir ay ku qabsaan hoteelada. Aan kuu soo kobo jawaabtaasi aad doonayso. Horta xukuumaddani Wadani ma diidana shirka iyo isku soo baxa, ee waxay diidan tahay siday hore u diidanayaanba xukuumadii ka horeeyey shir iyo isku soo bax aan waafaqsanayn shuruucda Somaliland. Mid waa midaasi. Midda labaad, tiimkan Sabayste ma aha tiim ku socda aragti qabiil ama aragti xisbi, waxay ku socdaan aragti qurbo joog oo doonaysa in ay afgembi kula wareegaan xisbiga Kulmiye, meeshan ay ka saaraan ama ay ka tuuraanba xisbigaas Kulmiye, Maxamed Kaahin iyo kooxdiisaba. Taas qudheeda haddii ay ku wada socdaan tiimkan Sabayste iyo qurbo joogta iyo haybta ay kasoo jeedaan, waxbay ahaan lahayd, ee haddase kuma wada socdaan, waana caqabadda uguna hadda hortaagan Sabayste iyo tiimkiisaba.
7 qodob ayuu ka kooban yahay. Qodobka koowaad waa qarannimada Somaliland in la ilaaliyo iyo nabaddeedaba. Qodobka labaad waa midnimada Subeer Awal oo lama taabtaan ah. Kowna kaa horena sidaan idinku sheegnay, tolkan waxaan leeyahay Ilaahay iyo Subeer Awal yaanay waxba inooga dhaxayn. Qodobka saddexaad waa in la sameeyaa diiwaangelin cusub siduu sharcigu dhigaayo, lana kordhiyaa goobaha codbixinta ee deegaanadayada. Qodobka afraad waa in la isku dheeli tiraa ciidamada qaranka sida dastuurka dalku dhigaayo, maadaama maanta ay jirto dheeli laba reeri. Waxaa la ogyahay in ka badan 7000 oo qof oo laba reera oo ciidan la diiwaan geliyey ee ragga maanta Subeer Awal lagu soo weeraraya. Qodobka shanaad, in la asixiyo gobolnimadii Gabiiley iyadoo buuxisay shuruudihii gobolnimo oo dhan, golayaasha sharci dejintana taalla. Qodobka lixaad, in la qabto shirweynihii xisbiga Kulmiye sida ugu dhaqsaha badan leh siduu sharcigu dhigaayo 4ta bisha 10aad, si uu beel waliba u hesho Tacabkii ay gelisay. Qodobka toddobaad, Subeer Awal gudo iyo dabadda waxaanu ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan shirweynahoodii aayakatashiga ahaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Toddobadaa qodob waa toddobadii qodob ee ka soo baxay guddida salaadiinta. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ragga Subeer Awal sheeganaya ee calooshooda u shaqo tegey ee tiifiyada taagan ee maalintaanu wanaag ka hadallo, dadkayga uga hadallo, la soo kicinayo ee la odhanayo waxaa dhaha, ninka calooshiisa u shaqo tegayow, ka leexo Subeer Awal waddadiisa oo meel madow ku qaado waxa lagu siinayo.
Ajandaha ama ujeedka weyn ay ka leeyihin tiimkan Sabayste boqon hadda ay wadaan waa laba qodob oo ku jirta qodobada hadda uu ka dhawaajiyey awowgay Suldaan Qabili. Labadaas qodobna, midka koowaad waa xisbiga Kulmiye, xisbigaasi in la dhaafiyo Maxamed Kaahani tiimkiisa, xitaa uu ku jiraba tiimkaasi ina Samaale. Taasna maaha wax fudud. Mid waa midaasi. Midda labaad, ciidamada hadda uu ku sheegay Suldaan Qabili inay u bateen laba reer. Ciidamadaasna kuwo kale ma ahan, waa ciidamadii madaniga ahaa SSB iyo G36. Ciidamadaasna sidai ay ku samaysmeen cid kasta way haysay. Ciidankaas waxay ku samaysmeen dagaalada bariga, gaar ahaan duulaankii lagu soo qaaday deegaanada beesha Habar Jeclo. Sanad iyo dheeraad dagaalkaasi ay keli ku ahayd beesha Habar Jeclo. Waxay gurmud nooc kastaba yahaba weydiisanaysa marka laga yimaado xukuumadda beelaha Isxaaq, gaar ahaan deegaanka kusoo jeeda madaxweynaha. Wax ciidan ahna deegaankaasi umuusa dirin beesha Habar Jeclo. Haddii waqtigaasi beesha Habar Awal ay u diri lahayd Habar Jeclo ciidamo qaas oo lamid ah kuwii madaniga ah, ayagana waa loo qarameyn lahaa sida loo qarameeyey ciidamada madaniga ah G36 iyo SSB. Hadda uu ku sheegay Suldaan Qabili inay yihiin ciidamo hal reer u badan, laba reer u badan. Isku soo duube, labada qodob hadday ku raajoogaan tiimka Sabayste ayagaa dayacay. Haddiiba ay jirto tiimka Sabayste inay damac ka lahaayeen xisbigan Kulmiye, waxay ahayd Muuse Biixi inay ku yidhaahdaan xisbiga hanagu wareejin ama liistiba ina ka ahayn, waxaad ka dhigtaa musharax xisbigaasi, hogaanka ama guddoomiyaha xisbigaasina u dhiib siyaasi deegaankeena kasoo jeeda. Taas isagoo ka hoos baxday. Waxaa kuu soo hartay arrintan ciidamada. Saan soo sheegaba, ciidankaasi tiimka Sabayste deegaankooda ayagaa u diri waayey deegaankaas Habar Jecel ciidamo. Haddana waa loo baahan yahay, waa loo baahan doonaa ciidamee furmaha hore ha geeyaan si loo difaaco qarnimada Somaliland. Qodobkaasi aan kasii gudbo, aana kusoo afmeero mawduucagani caaway qodobkani. Gelinka hore maanta madaxweynaha Somaliland wuxuu u safaray dalka Imaaraadka. Inkastoo xukuumadda sida looga bartay aysan faahfaahin safarka madaxweynaha, haddana waxaa jira maalmihii ugu dambeysay warar miidiyaha isla dhex maraysa, wararkaas oo sheegayey maalmaha soo aadan madaxweynaha inuu safri doono Imaaraadka, madaxweynaha isagoona ka qaybgeli doona shirka dhaqaale cagaaran ee adduunka, shirkaas oo kasoo qaybgeli doonaan madaxweyneyaal, ganacsato, maalqabeeno. Waana shirkii labaad oo heer caalami ah Imaaraadka sanadkan gudihiisa ay ku casuumeen Somaliland iyo xukuumadda hadda ee talada haysaba. Bilooyin ka hor ay ahayd markii maamulka Xasan Sheikh ayagoo ka hadlaya inuu muuqdo waqtigaasi kuwa qancinaya dadka reer Soomaaliya inay yidhaahdeen lagama yaabo mar dambe madaxda Somaliland inay u safraan Imaaraadka ayna ka qayb galaan shir heer caalamiya. Maantana waa kana madaxweynihii Somaliland u safray Imaaraadka, isagoona ka qaybgeli doono shir heer caalami ah oo looga hadli doono dhaqaalaha cagaaran ee adduunka, isagoo wataba baasaboorkiisii Somaliland madaxweynaha. Midnaan ku xasuusiya, Imaaraadka wixii ka dambeeya 2026 waxay joojiyeen dadka haysta baasaboorka Soomaaliya in la siiyo fiisaha Imaaraadka. Bilooyin ka horna isagana waxaa joojiyey Mareykanka. Labadaa dalna way aqoonsan yihiin, waa lagu tegi karaa dalkooda baasaboorka Somaliland. Dhowaan waxaad arki doontaan Soomaali badan oo baadigoobaya baasaboorka ee Somaliland si ay u tagaan ama u helaan fiisaha Imaaraadka iyo kan Mareykankaba.
Somaliland baasaboorkeeda oo loo ogolaaday viisaha Imaaraadka, isla markaana Soomaaliya lagu daray dalalka loo diiday viisaha Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa hadda aan wax jawaab ah ka bixin jabka iyo dhaawaca weyn ee soo gaaray dalka uu madaxweyne ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gaalka dil, gartiisana sii baa la yidhi. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ee aaminsan tahay in Somaliland ay tahay gobol Soomaaliya ka tirsan ee laga maamulo Muqdisho, sidee macquul ku noqotay in Imaaraadka uu viisa siiyo qayb ka mid dalka Soomaaliya, isla markaana uu xanibo inteeda kale? Soo lama dhigi karo Imaaraadka wuxuu ku soo xadgudbay madax bannaanida dowladda Soomaaliya, inkastoo si official ah Imaaraadka uusan u aqoonsan Somaliland inay dal madax bannaan tahay? Haddana khuburada falanqeeyo arrimaha Geeska Afrika waxay u arkaan tani inay tahay aqoonsi dadban.
Haddaan oo ujeedaan qaybtaas dambe waa Ethiopian Airline. Haddaan boorsooyinka soo xariistay, qaybtaan raacaya waxaa waaye Ethiopian Airways, waxaa u socda Muqdisho. Waxaan weydiiyey in e-visa looga baahan yahay Muqdisho. Qasab waa igu dhaheen e-visa inaad watid haddaa Muqdisho ama Garowe aa u socotid. Alxamdulillah, ani waa watay, hore u goostay.
Yar kale Soomaali ah oo asna aan wadanin asoo walwalaayo, laakiin diyaaradda waxay dhahdaa lagu xalinaa, ma aqaan la xalin doono. Laakiin haddaa u socoto Somaliland oo socoto Hargeysa, e visa muu baahnid. Taas anaa ku caddaynayo. Ma aqaani garoomada kale adduunka, laakiin haddaa ka baxayso Gardermoen ee Oslo oo Ethiopian Airways aa raacayso, Airline aa raacayso oo Hargeysa u socotid, e visa ma lagaga baahno. Viisaha waxaa ka qaadanaysaa garoonka Cigaal International Airport, Hargeysa. Ma dowladda Soomaaliya ku heshiiyey waxay gala malahaani, laakiin waxaan ku sheegaa, haddii aad reer Somaliland tahay ama Hargeysa u socotid ama Berbera, e visa lagama baahno.